Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Lincoln, dufcaddii 10aad, Master of Public Health. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Caawa maxay ku tahay inaad qalin jebisid?
Runtii farxad weyn bay ii tahay dadaalkii aan muddo soo waday inuu caawa miro dhalay oo aan caawa qalin jabinayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda East Africa oo programkan fududaysay, iyo sidoo kale jaamacadda Lincoln oo waxbarashada iyadoo Malaysia joogta halkaan nagu soo gaarsiisay.
In dalka dibaddiisa adigoo dalka gudaha jooga oo qarash kaaga bixin oo shaqadaada inaan ka tegin ama gurigaa ka tegin inaad online-ka ku barato iyo in ardaygu uu safro, farqiga u dhexeeya xilligii hore iyo maanta adduunka?
Xilligii hore qofku waxaa ka bixi jiray kharash, waqti, safar buu geli jiray, waddanaan waddankiisa ahayn buu tegi jiray. Laakiin hadda wax kasta adduunka waa isbedeleen, online baa wax lagu dhigtaa. Qofku isagoo waddankiisa jooga, shaqooyinkiisa wata, wuu xillina wax baranayaa. Taasna waa teknolojiyadda iyo adduunka casriga ah oo lagu tallaabsaday baa sahlaya. Marka farqi weyn baa u dhexeeya. Anugu batchkay waa baxay oo waddanka dibaddiisaan aaday, laakiin maanta mastertii waxaa ii fududaatay in aanoo waddankayga jooga, shaqooyinkayga iyo howlahayga wata, aan halkaana waxbarashadii ku dhammeeyo.
Ugu dambeyntii, caqabadaha ugu badan ardayda qalinjabinaysa waxaa ka mid ah fursadihii shaqo, suuqii, tiradii ardayda qalinjabinaysa sanad walba iyo suuqii shaqo oo aan islahayn. Maxaa isleedahay arrintaa taa ku?
Wallaahi caqabadahaas waa jiraan oo waddankii dee mar mar ka dambaysa caqabadihii waddanka waa sii kordhayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu dadaalo. Wax kasta dadaal bay kama soo haraan. Qofku hadduu dhaho caqabad bay haysato oo isdhigtana, haddee waa hawl meesheeda ah, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu dadaalo oo dadaal ku daro, caqabadahana waa ka gudbi karaa markaas baan isleeyahay.
Ugu dambeyntii, maxaa kuu qorshaysan caawa? Waa qalinjabisay, rajadaada?
Wallaahi waxaa ii qorshaysa inaan waxbarashada sii wato. Waxbarashadu ma dhammaato. Waa qalinjabiyey, laakiin inaan halkaa ka sii wadaan rajeynaya, insha Allah.